Geerida waa la wada dhadhaminaa dhammaanteena, insha Allahu tacaala. Waa nimco Ilaahayna siiyey.
Wadhinta waa Ilaahay. Walaalkeen Mahad Booro, Ilaah u naxariisto.
Halkan aan ku sugnahay waa qabuuraha Muqdisho. Goordhow waxaa lagu aasay, Allah u naxariistay, gudoomiyihii isboortiska ee degmada Waaberi, kaasoo la sheegay in askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya uu ku dilay gurigiisa dhexdiisa isagoo sooman. Allah u naxariistay, maanta ayaa halkan lagu aasay. Sababta dilkiisa ka dambeysay ayaa waxaa la sheegay in askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay isaga afgaareen, sidoo kale gurigiisa ugu tagay, sidoo kalena xabad halkaasi uu ku dhuftay, dhaawac ka soo gaaray xabaddii uu ku dhuftay askariga ayuu u geeriyooday. Allah u naxariistay, maanta oo Jimcaha ayaana halkan janaasada lagu duglay intoo ah qabuuraha Barakaad. Aaska marxuumka, Allah u naxariistay, waxaa ka soo qayb galay dadka isboortiska oo ku xildheereeya oo ka tirsanaa bahda isboortiska, sidoo kalena ehelka Allah u naxariistay ayaa ka soo qayb galay aaskiisa, iyo sidoo kale bulsho fara badan oo aaska ka soo qalay Allah u naxariistay. Taasna waxaa ka cad inuu ahaa marxuumka nin la jecel yahay, sidoo kalena bulshada dhexdeeda maqaam iyo mansab ku leh. Qaar ka mid ah dadka ka soo qayb galay janaasada marxuumka ayaa ka tacsiyey.
Geerida waa la wada dhadhaminaa dhammaanteena, insha Allahu tacaala. Waa nimco Ilaahayna siiyey. Waa inaan ku wada sabarnaa dhammaanteenna haddii aan nahay bahweynta isboortiska iyo guud ahaan ehelka iyo asxaabta. Annagana gadaashiisa Ilaahay subxaana wa tacaala nama fidneeyo. Booro wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo asxaabta kulligood dhammaan isku xira. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo, Jannatulfirdowsna Allah geeyo.
Waxaan maanta joognaa aaskii walaalkeen, Ilaahay ha u naxariistay, walaalkeen Mahad, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Dhammaan marka hore waxaan u tacsiyanaynaa familkiisa, waalidkiisa, caruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo dhammaan bahda isboortiga.
Wadhinta waa Ilaahay. Walaalkeen Mahad Booro, Ilaah u naxariisto. Ilaaha naga jeclaaday. Qofka wanaagsanna waxaa lagu gartaa janaasadiisa laga gartaa. Inta soo raacday Soomaali waaye, qabiil male, waa Soomaali iyo dhammaan asxaab inta maqalkiisa iyo muuqiisa isugu timid. Qofka wanaagsanna la isugu yimaadaa intaas. Waxaan leenahay walaalkeen Allah u naxariisto. Marka hore waxaan u tacsiyeynaa bahda sportska oo ka baxay, gaar ahaan qoyskiisa, ehelkiisa iyo carruurta uu ka tegay. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo.
Annaga waxaana lagu leeyahay maanta duco, xasuus shacabka ka soo qayb galay, nasiibka u helay 3 maalmood meydkiisoo bannaanka yiilay. Waa u ducaynaynaa in Ilaahay muxuu ahay janno firdowsi ka waraabiyo, eelkii qaraabaduu ka tegay, carruurtiisii.
Qof walbaba ajashiisa maalin maalin maalmaha ka mid waa. Ninkan hadda dhintayna waa nin aad iyo aad noogu dheeraa, dhinac walba noogu dheeraa xagga isboortiga. Waxaan ka mid ahay ninkii ugu horreeyey isboorti funaanad isboorti magaceeda u gelsho oo heer caalami ah, Olympic Day, tartanka Olympic Day 98-dii la qabtay, asaga iyo asxaab kale aan geeyey oo funaanadaha u gelshay, ayagoo ciyaal xaafadeed oo yar yar ah, hataa naadi aysan u dheelin ayaa Olympic Day ay ordeen. Marka ninkan waa iiga duwan yahay dadka, waa iiga duwan yahay aniga maanta. Marka waxa waaye, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Maadaama uu Ilaahay jeclaadayna, annakan waxaan dhihi karna ma jirta. Jannadii firdowse Allah ka waraabiyaan leenahay.
Nin wuxuu ahay dadka qaali ku ah, nin kastoo dhalinyaro ah nin garab qabto, nin kastaba cabashadiisa uu qaabilo. 2009-kii ilaa hadda aniga asiga waa isla shaqaynaynay, waan isla joognay, weligan isma gaarin. Nin wuxuu ahay zaciim ah, nin wuxuu ahay aad u fiican. Ilaahay waxaan ka baryaa qabrigiisa inuu waasac ugu dhigo, janno firdows Ilaahay ka waraabiyo. Mahad Borow nin wuxuu ahay oo aad u weyn oo dadkana jecel yihiin. Ilaah jeclaaday bil Ramadaan oo shahru Ramadaan, shahru cibaado u dhintay. Maantana Jimco waaye, waxaan u taaganahay aaskiisa iyo duugtiisa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, ugu horreeya guddoomiyaha dhammaan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaan halkan uga tacsiyeynaa Mahad Cinjey. Allah u naxariisto. Mahad Cinjey wuxuu ahay nin walaal nagu weyn, ehel ah.
Jannadii Fardows Ilaahay ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad loo jecel yahay. Runtii in la sheego waxaa ka muhiimsan dadka aragtida ee maanta arkeen meel masaajidka ilaa xaafadda u deganaay ilaa qabuuraha hadda sida loo soo buuxdhaafiyey, oo aan runtii weli arkin qof la duugayo amba maalintiisa ee la joogo oo saan loogu soo baxay. Taas waxay caddaynaysaa inuu ahay nin kheyr qabo, wuxuu ahay nin aad iyo aad u fiican. Ilaahayna waxaa uga baryaynaa inuu jannadii Fardows ka waraabiyo, ehladii, qaraabadii iyo bahda isboortiga uu ka geeriyoodana sabar iyo iimaan ka siiyo.
Runtii dambiilaha gacanta lagu hayaa, wuxuuna heli doonaa cadaalad insha Allah. Runtii waxa uu ahaa dhalinyaro isgaaray, shaydaanna waa uu jiray. Marka Allah u naxariisto ninkii Gacan ku dhiigla ahaana runtii cadaaladda ayuu gacanta ugu jiraa hadda, laamaha amniga gacanta ku haya. Marxuumka iyo ehelkiisana waxay heli doonaa cadaalad insha Allah. Dhammaan ninkii falka fuliyey iyo qofkii qoriga uu ka soo qaatay intaba gacanta cadaaladda ayay ku jiraan, waana la maxkamadeyn doonaa.